Okay, markaa iminka Soomaaliya kaleeto wax tallaabooyin ah ma qaadi kartaa oo ay arrintan Somaliland kaga jawaabi karto?
Dhuumaalaysi unbay samayn kartaa, kolba inay khad gaara furto, laakiin khadkaa gaara markuu furmana haddana way helayaan Somaliland. Dhuumaalaysi bay rabaan markaa ku maamulaan hawada.
Waaryaadhaheen, wartii dowlad ahayd ee la aqoonsanaa ee Soomaaliya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Qaramada Midoobay fadhiday, meheer waxay gaadhay Somaliland ay ka dhumaalaysato iyo khadkii hore, frequency-gii hore ee hawada ay bedesho, marba meel guurto. Awood kale ay qaban kartaa ma jirta buu ku leeyahay, inay marba meel uga qaxdo, khad kale ay samaysato mooyaane. Somalilandna way ogaanaysa, way ka dabageli. Xalaytadan waa kuwii soo dhigaya lahaa habkii hore waan bedelo, hab cusub baan, ma garanaysaa. Waxaan isku dayaya bal halkaa inaan idin soo dhigo. Ya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waar muuqaalka share gare. Muuqaalkii hore waa layga tuuray page-kii, muuqaalkii hore waa layga tuuray. Share gare. Qof kastoo muuqaalka like saara, share-tana hay raaciyo. Ya Ilaahay baa ku dhaarshay, miyaan caqligaygii garashadaydu aanay shaqaynayn? Markaa kulahaa waxaad maqli jirtee dowlad la aqoonsan yaa wax celisay, dowlad aan la aqoonsanayn ayaa toddobaadkan wax celinaysa. Markaa nagu lahaa aragtidayda iyo maskaxdayda iyo dhukurnaantayda iyo dhakadayda weyn soo ma shaqaynayso? Ha, way shaqaynaysaa saaxib. Ya bow bow, waxba midda kale bowadaas nimanka wallahi aad baan uga naxay Puntland. Ya aad baan wallahi uga naxay. Waxaan maqli jiray dab, waxaa la dab munaafiqshaday baa le muumin baa ku gubta. Dee Puntland muuminnimo kuma ogeyni. Waxaan ku leeyahay meel Soomaaliya iyo Somaliland isku jiireen wala barya culus baa ku baaba'aysa. Puntland shalay laba diyaaradood baa laga celiyey, maanta tolmisaa laga celiyey. Ya wallahi way ku qoslaya bilaah. Ya walaalo, shalay naga daay. Maanta dowladdan saaxiibka ahayna Dubay diyaaraddeedii Muqdisho laga celiyey. Saddexdaa kaaga muuqanaysa diyaaradda lambarkeedu ahaa maxaa cunaa, maxaa goostaa ya wataa ayaa celiyey. Somaliland baa celisay. Way cuntay, way cuntay, wax kala garan maayo. Hawsha waa socotaa, waa socotaa. Kii wariyaa baa yaabay nihu awood dowladda Somaliland lama aqoonsan, awoodda intaa leega wax ku celinayso ama diyaaradaha si toosa ula hadlayso, ya xagebay ka keentay?
Okay, maxaad is leedahay, Axmed, oo way keentay waktigan inay Somaliland ay awoodda intaa laga ay u yeelato, ay diyaarado kula xidhiiri karto iyadoo magaranaysa garoonka diyaaradaha Hargeysa ama
Hadda ka hor baan ku uri barrigayga iyo dhulkayga xabad baan ku qabsaday iyo midh cas iyo dhiig baan ku qabsaday. Maantana hadal baan ku qabsaday iyo hawlyaraan hawadeyda. Walaal, ma garanays annagana soo doonaysa kursigeeda cambila kasoo dhegtay ka hor waan ka ceshoonaa laanta. Ya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu hal mid baan ka baqayaa, awood iyo aqoon iyo siyaasad kaga baqi maayo, in layga adkaada ka baqi maaye. Waxaan ka baqayaa, ma maqli jirtay lafa geel jira iyagaa laisku jabiyay? Maqli jirtay in waliba Somaliland kalma saaqan wada nacaskaa maartay iyaga laisku jabiyaan ka baqayaa. Anuba wax yeeli karaya, cid kaloo Ilaahay mooye cid kaloo wax yeeli kartaa wallahi ma jirto. Yah xildhibaankii xildhibaanada Somaliland ee anigana igu matala xildhibaanada Somaliland, mudana Kuruuje, muxuu yidhi? Dowladda Soomaaliya waad mahad tahay, lacagtii waad ku mahadsantahay lacagtii hawada inaad naga cuntay oodna siin weydo. Kow, inaad fooniyi yaraa ee hawada aad siyaasadaysay waad ku mahadsan tahay, waxbaad na tartay, waxbaad naadiyin oo ku mahad celinanaa buu yidhi.
Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraa suuxuska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda nacsilmada ahayd inoo diiday, oo foon ii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo inay Xamar maanta ina camaasuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay
Waa arrintiisa eeg, waxba nima yeelin, waxbayna tarta wallahi. Kow, diyaaradda ambulanska ahaa ee ka celisay Hargeysa waxbay tartay, waxbay ma yeelin wallahi, waxbay ma yeelin. Laba, lacagtay laba liqday hawada, lacagtii hawada liqday ee ii diiday, waxbay tartay, waxbay ma yeelin. Fooniyaa yar ee abowa macaano ka noqo meesha la ee leeda maarta, waxbay tartay, waxbay ma yeelin. Dunida xabad waxba ma tarta, shuruuc baa lagu magaranaysa, qodobo dastuuriya lagu dhaqo magaranaysa, waxyaabaha ku akiidinaya dacwadaada magaranaysa. Imika marka la isugu ka yimaado, maxaa isku haysaan? Waxay waxaasay sameeyeen, waxaasay igu sameeyeen, iyo afarta markaa lagu fiiqayaa, waa iska garan kartaa, waa iska garan kartaa. Imika ujeedkayga wax kale maaha, waa la isugu kaa yimaaday weye. Haddii la isugu ka yimaadana gartaanaa kaa wata. Ya walba ma fahanti. Ya arralihaada Puntland walaalo, nabad xaqdarra Allah iniiga dhigo. Ya Diyaaradda barideed meermeerinaysa cirkaanu celinay, iska raalli hadataa, way garatay. Khaatima maanta noo cadhaysnada waxay ku leedahay: aniga maxaa wax layga celin waayo? Miyaanan nin ahay oo gees yahay? Miyaanan dhamaystirayn? Walaal, iska raalli lahaw. Anagu carruurta reer Somaliland lama jaafaajirno, oona ducayna ogsiday. Haar iska noolow. Wallahi nimankii aad baan uga naxay kuwa horta ku, wallahi aad baan uga naxay. Qayra qayra waxbaa ka dhacay meeshii Laascaanood, badaha geli maaye. Ya hawadii Somaliland way ka dulniikisay, dirgaxdaasay haysaa, bay garatay. Anigu waan filan, dad qaar baa filanay, anigu waan filanayay. Waxaan horta inkastay soo degdegtay, waan filanaya dagaal adag oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara inuu bilaabmo. Weliba waxaan filanayay markay ammaankooda soo hagaajisnaan, magaranaysa, hoostooda ay soo nadiifiyaan. Waan filanayay inayna soo weerarayaan. Nadaafadda taakaadla tii caadigeed maaha, ammaankooda markay soo hagaajistaan. Ya eeg, waxaa lagaga maqnaa inta ammaankoodu xun yahay. Iminka xoogaa ammaankooda baa soo yar hagaagaya, inkastoo sidii magaranaysa 100% aan ahayn, 50% iska dheh. Ya marka kontonkaa yar ay heleen ba maanta waxay kaliftay inay xaggayga usoo jihaystaan, may garatay? Waa lama huraan dagaal siyaasadeed, mid gacan iyo mid siyaasadeedba, in Somaliland iyo Soomaaliya u dhex maro. Ma jirto laba daloo la kala gooyey oo xabad aanay dhex marin oo dhikud aan ku daadan. Kosovo iyo Serbia, walaal, tanay ku kala hadheen. Eritrea iyo Etoobiya tanay ku kala hadheen. South Sudan iyo Sudan tanay ku kala hadheen. Waddanka waa soo nooca, may garat? Laakiinse waxaan doonaya anigu in laga tabaabushaysto ciidamadii cirka, kuwii dhulka, wax walba la sameeyo. Hadda diyaaradii midgeega dowladda jee noqoto, ya dagaal hadduu bilaabmo, si Laascaan la isu turi maayo oo ciidanka kasoo noqdo, waa la isgelaya, waa la isku baaba'aya. Waa may garateen? Ya maxaad sugaysaa? Muuqaalka sheergarada laga sheergarayo. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, doorashooyinkan horta way inoo dhacayaan insha Allah. Aynu taas guntano oo aynu isgarab taagna dowladdana, magaranaysa, waxay ku saxantahay waan isku garab taagaynaa. Waa waajibtaas, waa muqadis. Madaxweyne kasta oo meesha yimaada wuxuu ku saxan yahay waan isku garab taagaynaa. Aad baan ugu farxay taas, arrinta hawada ay maanta magaranaysa ka dulnikinay. Waxaa leeyahay reer Soomaaliya, waxaa leeyahay Ilahay ammaanka inii hagaajiyo, annagana aqoonsi dhamaystiran hana siiyo. May garatay? Ya qof baa ii soo qorayay kelmadda walaal la yidhaha isticmaal buu yidhi, jilicsanaan bay muujinaysaa. Ma muujinaysa walaal, waa iska cad, waa iska cad. Dhammaan waxaan leeyahay muuqaaladeena inoo sheergaraya Somaliland. Waxaan leeyahay.